Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ladies and gentlemen, dhammaantiin aad baa idin salaamaya. Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak mise ciid mubaarag aa idin dhahaa, asxaabe. Anyway, ciid waan isku diyaarineyna. Ramadaan shal uu ahay, wuu hoyday, wuu tegay. 10kii ugu ajarka badnaay ayaanu ku jirnaa. Please and please, muuqaal yar xaggaa idiin soo saarayaa. Haashima xaalad adag la maraya. Insha Allah igu soo duceeya, iisoo duceeya gabdho. Anna waa idiin duceeyaa, keligay ma duceysta. Inta islaama, inta hooyo dhibaataysan, inta hooyo culeys ka saaran, dhammaantiin, inta muslinka ay gaajeysan, intii Ilaahay irsaaqad siiya ku kufriyay, geedii oo u wada duceeya. Anna waxaa idinka codsanaya inaa iisoo duceysaan. Ducada kelida ama fiicno, markaad duceysanaysa walaalkaaga muslimka ah ku dar. Anyway, waxaan rabaa inaan xoogaa guriga aan yara waxyar kusoo yara kordhiyo. Dharkii ciidda dhowr jeeraa ka hadlay, waan dalbanay, way noo yimaadeen, inaa idin tuso. Laakiin walaahi hadday aaminaysaan asxaabey, Ramadaan kow ma ahay. Haashim dhakhtarkaa la galay oo fo-ona ahayn. Intaa waa isku dayaya. Waxaa is dhahay gabdhaha farxad iyo inaad wax usoo kordhisid ayaad, maxaa la dhahaa, meesha ugu soo gashay. Maaha dhibkaagina intaad lasoo horfadhiisatid, aa u calaacashid, aada mar walba tustid xaaladda aa maraysid. Inkasta iska wanaagsan tahay asxaabta dee markaa aad isku dhowdiin, ani inaa idiin dhowaha dareemayaa inaan xanuun iyo wax, maxaa la dhahaa, xanuun iyo macaanba a idinla wadaago. Laakiin haddana qof u dhashay ma ihi. Waxaan iska jeclahay inaan waxayga beribaad ka dhigto, markaan ka fursan waayana inaan duca idin soo weydiisto. Insha Allah ducun baa idinkaga baahanahay. Haashimna igu soo duceeyaa. Intii islaan ee xanuunsan mise ilmo ka xanuunsayna Allah u caafiyo. Marka dhakhtarka waxaanu ahayn off on, off on. Snapchat xoogaa lasoo yaro wadaaga. That's why saddexdan beri ugu dambeeya idinka maqanaay. Marka gabdho, suuliga usoo yara adeegay. Suuliga ani waxaan jeclahay meesha lagu fadhiista ee lagu xaajoodo in caguhu waxay yaalaan, ma isfahanay? Iyo suuliga markaa fooldhaqanayna dhulku inuu waxii yaalo ayaan jeclahay. Marka roogaga usoo iibiye. Anyway, geedkaasa soo iibsada, waa haysan jiray anuu. Dadka geedka waa jecelahay, laakiin sida loo dhaqaalay ma aqaana. Inkastoo lagu yiri naf buu leeyahay, aqra waa lagu weydiinayaa. Geedkana wuu iga dhintay, waan soo iibsaday because summerkoo kale geedadka guriga aada u jeclahay. Gurigeyga waa yaryahay daacadda markaa ka hadalna, meelaan dhigaa hadda ku fakirayaa, because kan bulbulka leh geeska soo ah ayaa rabaa inaan meesha ka qaado, aan geedkaas qalaya dhigo. Geedka yaraay baby u ah geedkaas soo iibsaday. Markaan geedka markaa iibsanaya, naagta waxaan dhahaa waxaa u baahanahay geed aan iga baahnayn dhaqaalo oo noolaan karo, oo wiigi mise bishii mar aan wax ku shubi karo. Marka waxay ku tiri 10kii beri mar ayuu biyo u baahan yahay, iftiinna waynuu helaa. Taas waa beelaan ku dhahay. Bushra ama shaqo uga dhig. Waxaan kor Bushra, geedkaas adaa mas-uulka abaay macan. Anyway, ubaxaas yar meeshaan soo dhiganay because miiska marka lagu cunteynay waan ka qaaday. Waa ubaxi miiska cuntada. Adu geedkaa yar baby buu ahaa. Naagta marka waxaa ku yiraan geedka inuu seexdo saa afka u kala qaado ma rabo, sababtoo ah guri weyn ma haystaan. Kur geedka korkor waa inuu baxaa. Marka waa iisoo tiirisay. Kadibna shopping yaro haul ah idinla wadaagaya. Kijadii suuliga ayaa la dheelitiraya, la dayactiraya baa la dhihi jiray. Marka xoogaa weelal yareera iska soo iibsaday. Marka jeebkeyga ayaa ka fakiray mise jadwal baa ku socdan, fahantay? Waa soo iibsan karay saddex saxan, saddex baaquli, saddex dhadhadha. Haddana jadwalaa ku socday iyo budget ku socday. So waxaa soo iibsaday laba saxan iyo laba, afar, lix iyo baaquliyadooda lixaa soo iibsaday. Saxamo waaba laba baaquli iyo laba saxan oo soupka loogu talagalay, saxanka kale cuntada, fahmaysaan? Inta kalena waxaan Sulaaqa dhib malaha, bisha dambe iibinaysaa. Wax orday mala, saxan la-aan maan hayso. Waamay saxama waa haysanaa, waxaan waa iska extra because saxmada iyo yaala IKEA kasoo iibiyo. IKEA saxmadoodana marka cabaar la isticmaalo waa yara xoqaan. You understand me, sister? Anu dee waxaan jeclaa Mrs Perfect, no. Marka waxa kaloon soo iibsaday, gabdho, makatafiya. Ani makatafiya af Soomaali wax lagu dhaho ma garanay, wax lagu jajaro. Alwaaxa hadda socdo, Alwaax waa ka daalay. Hadaa qasaalada gelisa wuu cadaanaa, labo wuuna fool xumaanaa. Marka kan aan soo iibsaday, naagta aad igu ammaanto, igu tiri aada u fiican yahay. Caag caag waaye, adi caag kusoo raacay maaha. Kadibna ciyaalka ayaa waxaa usoo iibiyey markay baaskiilka wataan bahasha madaxa la gashta. Af Soomaali markuu garanayo wax la dhaho, idinka iisoo sheegay insha Allah. Sababtoo ah haddii ilmahuna way korayaan, ma ogtaa, kii sanadka hore wuu ka yaraaday. Bushirna aaday u timo badan taho, madaxeedu wuu u geli waayay. Maxamed afka hore iska saaraa ma dhihi lahay. Bahladan aaday muhiim u yihiin gabdho. Ciyaalku hadday dhacaan, maskaxda u dhacaan, believe me, curyaanay noqonayaan mise waaba u dhiman karaan. Muhiimadu ilmahaagu baaskiil mise ka kale sparksika la dhaho markuu ilmahaagu wato, inaa madaxa koofiyad u xidhid aada muhiim u tahay safetygiisii, adiga safetygaagaba, inaad ilmahaaga waayin. Wixii qoran waa qoran yihiin. Kuwaasa usoo kala iibiyey. Haashimuu haystaa weli kamuu korin, labada waaweynba usoo iibiyey. Kadib koofiyadii hadda tuuraya soo iibiyey. Dee koofiyadihii hadda waa la dhigi rabaa, mafahat? Subax kasta Maxamed wuxuu ku baxaa bilaa koofiyad. Marka tanahaasir bal madaxa qabowga suba, salaada hore waa qabow. Anigoo suuliga alaabta usoo iibiya hadda idin tusaya, ma ifahmaysaa waxaan ka wado? Markaa fuldhaqanaysid, meeshaa ku istaagaysa kandheer iyo markaa xaajoonaysid suuliga. Ani waxaa jeclay cagahaygu raaxa inay dareemaan, mafahanta? Xataa suuliga markaa fadhiyo, because bahalada labada suuliga iyaal aada u gaboobeen. So janji saaxiib, waa la dayactirayaa suuligii jikada. Halkaa waa idin tusay, soo ma aha? Kadibna adeeg cuntaa soo iibiyaa, idin tusay baayaal macaan. Anyway, haddaan ugu cusubtahay saaxiib, waxaa ka codsanaynaa channelka kusoo biidhid. Channelkan waxaa weeye faa-iidooyin badan baa ka helaysaa, fahamta? Kule kuma khasaaraysa, adoo faraxsan waa ka baxaysa oo qoslaa, fahamta? Dool tool hataa adoo caajisan mise xanaaq ahay, haddaa i daawato qoslis, because I'm too funny. Anyway gabdho, very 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 active waxaan ka ahay Snapchatkayga. My skincare every day ayaan kula wadaaga dadka. So halkana kusoo qoraya, ugu soo durso. Okay abay macaan, thank you so much. Kadibna gabdha, miyay aaminaysaan, afurkeygii waxaa cunay markii 15 daqiiqa la dhaafay afurka cunay, goos ciyaalka cunto gooniyo cunaan, ana cunto diet waaniga ku jir, ma fahanteen? Biyaa iska cabay, timiraa cunay, waa iska tukaday. Gaajo saas ima haynin. Marka dee diet ku jiraan, fahantay? Kadibna afurkeygaa samaysta, halkanaa cunay, halkana saa hadda u kala yaala. Alxamdulilah, Ilaahay noo barakeeyo, Ramadaanka Allaha naga aqbalo. Kadib hilibkii digaagaas iyo baradhadaasaa sameeyeen, fahanteen? Kadib waxaan waa toon, basal, basbaas, tamaandho, adduun oo dhanba isku soo shiiday. Hilibkiiya kaasaa marinaya. Kadibna bariis yaris oo arkaysaan, sacab yaroo bariisa samaystay, inkastoonan wada cunin because bariisa iga haysan, fahanta? Diet haddaa ku jirtid micnahoodu maaha inaa bariiska jirtay. Waxaa lagu diidayaa saxankii weynaay ee shanta qof loogu talagalina dabkan siino. Marka taas oo ogaada waxay tahay bariiska yar saxankaagu inuu dheelitiran yahay, uu dhowr nooc u kala baxsan yahay. Peace and love to be continue.